Habeen wacan wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calinka News. Waa habeennimo Axada, Isniin ayaa soo gelaysa 12-ka Disembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawana waxaa qeyb ka ah janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka oo helay dukumiinti rasmi ah oo ku saabsan dhismaha golaha sare ee dalka oo ay dhisayeen xubnaha midooda musharaxiinta, xubnaha mucaaradka oo dhisaya dowlad kumeel gaar ah iyo awood ciidan leh iyo abaabul ciidana durba mucaaradka ay wadaan. Haddaba warkeena caawa waxaan kugu soo gudbin doonaa dukumentigan aan helnay iyo dhismaha dowladda cusub ee kumeel gaarka ee mucaaradku ay dhisayaan, waqtiga rasmiga mucaaradka dowladda cusub ay ku dhawaaqi doonaan iyo hanaanka loo dhisayo iyo awood qeybsiga dowladdaas ayaan soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo ku gacan seeray dalabkii mucaaradka, amarana in doorashada si dhaqsi leh loo bilaabo, tallaabadaasoo ka xanaajisay xubnaha mucaaradka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa amarka ra-iisul wasaaruhu bixiyey. Jadwalka doorashada kuraas ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo la shaaciyey, amarkii ra-iisul wasaaraha durba si deg dega ku dhaqangalaya. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay soo xirayso warshado ku yaala Muqdisho oo lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriya. Waxaa kaloo saaxiib yaal warkeena caawa aan kugu soo gudbin doonaa warbixin dheer oo ku saabsan Fahad Yaasiin oo howlgab ka dhigay wasiirka amniga, dibna Fahad Yaasiin uu la wareegay shaqada hay-adda sirdoonka qaranka. Warbixintan iyo xogo aan helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa sida Fahad ugu suurto gashay in howlgab uu ka dhigo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo Tigreyga oo mar kale dib u qabsaday magaalooyin waaweyn iyo isbedelo lama filaan ah oo weli ka dhacaya dalka Itoobiya. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabaysa warbixinteena ugu horeysa caawa, janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka ayaa helay dukumiinti rasmi ah oo ku saabsan dhismaha dowladda cusub ay rabaan in mucaaradku ay ku dhawaaqeen maalmaha soo socda. Janaalkeena Sirta Wararka ayaa lala wadaagay dukumiintiyo ilaa iyo 16 beej ka kooban, kuwaasoo la sheegay in xubnaha mucaaradku ay diyaarintooda ay wadaan, hase yeeshee si hordhaca janaalkeena uu helay. Janaalkeena Sirta Wararka ayaa helay dukumiintiyada dhismaha golaha sare ee dalka, kaasoo loogu magacdaray dowlad kumeel gaara la rabo in la dhiso. Ujeedku wuxuu yahay in dalka la badbaadiyo, dagaal sokeeye laga badbaadiyo, lagana saaro xaaladda cakiran ee dalku ku jiro, lana gaarsiyo doorasho qofi coda, sida ku xusan nuqul ka mid a dukumentigan oo helay janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Sidaan xogta ku helnaysa, dukumentigan ayaa waxaa diyaariyay golaha midooda musharaxiinta, hase yeeshee weli waa qabyo, welina la iskuma raacin in lasoo saaro dukumentigan ama lagu dhawaaqo. Waxaana jira xubno qaarkood la sheegay in si qaarkood ay u suluugsan yihiin qodobada ku jira dukumentigan ee qeexaya dhismaha golaha sare ee dalka, kaas oo horseedi doona dowlad kumeel gaar oo 2 sano ah oo ay mucaaradku ay ku dhawaaqi doonaan. Wasiirkii hore ee amniga, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka u xaqiijiyey inay diyaariyeen midooda musharaxiinta, wuxuuna ku qeexay dukumentigan mid weli hooshiisu ay socoto oo qabyo ah, oo laakiin nuqul ka mid ah anagu aan helnay. Haa, waa howl socota. Haddii ra-iisul wasaaruhu ku guuldareyso inuu hakiyo hanaanka doorashada boobka ah oo ay ku guuldareyso, guuldaradiisa waxay horseedi doontaa ama keeni doontaa dhismaha golahan, balse golaha midooda musharaxiintu waxay ku qasbanaan doonaan in si deg deg ah maalmaha soo socda ay qaadaan tallaabooyin lagu dadejinayo dhismaha golaha sare, laguna dhawaaqiyo dowlad kumeel gaara oo 2 sana, ayuu yidhi xildhibaankan. Sida ku cad dukumentigan iyo heshiiska siyaasadeed, waxa uu goluhu ku dhisnaan doonaa ama la dhisaya golo sare oo dhinacyada dhanba ay ka kooban yihiin, kaas oo soo magacaabi doona wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaare, soona dhisi doona xukuumad badbaado qaran ah oo shaqayn doonta muddo 2 sana. Shaqada xukuumaddana waxaa qayb ka xureynta dalka, dhamaystirka dastuurka dalka ah iyo ucodeynta iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah ayaa qaybka waxyaabaha xukuumadda badbaado laba ay qaban doonto. Golaha sare ee dalka ayaa ka koobnaan doona 50 qof. Haddii la yirahdo madaxweynaha ha lagu daro, waxuu noqon doonaa 51 oo madaxweynuhu ka yimaado banaanka ama lagu daro. 15 waa dumar, inta kalena waxay noqon doonaan rag oo golaha ka imaan doonaa. Madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir xafiisyada jooga ayaa ina qayb ka.
Dhammaanba madaxda musharaxiinta madaxweynaha ayaa si cad loo u aqoonsaday ama dhismaha golahan isku raacay. Saddex xubnood waxay ka imaan doonaan ururada bulshada rayidka, saddex xubnood waxay ka imaan doonaan haweenka, saddex xubnood waxay ka imaan doonaan golaha sare ee culimada Soomaaliyeed, saddex xubnoodna waxay ka imaan doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo qayb ka noqon doona dhismaha dowladda kumeel gaarka ah ee la dhisi doono oo golaha qaranka loogu magacdaray. Golaha sare ee dalka wuxuu dhisi doonaa xukuumad badbaado qaran oo leh dhammaanba awoodahay u baahan tahay si loo hirgeliyo saddexda qodob aan kor kusoo xusnay. Golaha sare ee dalka ayaa soo magacaabi doona ra-iisul wasaare muddo 2 isbuuc gudaheeda kadib markii lala doorto madaxweynaha, isaga oo ku wargelin doonaa in soo magacaabayo golaha sare madaxweynaha ra-iisul wasaare cusub. Muddada xukuumadda badbaado qaran ay qaadan doonto waa 2 sano laga bilaabo taariikhda la doorto madaxweynaha ee golaha sare ayna ay ogolaadaan. Ku dhawaaqista golaha sare ee dalka kadib, dhammaanba ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waxay si toosa kaga amar qaadan doonaan dowladda cusub ee la dhisi doono. Ciddii diidana tallaabo ayaa laga qaadi doonaa, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah dukumentigan aan helnay. Dukumentiga aan helnay oo lagu dhisayo dowladda kumeel gaarka oo aada u dheer ayaa qaybtii koowaad caawa halkaas ku koobi doonaa. Qaybta kale xigta ayaan ku falanqeyn doonaa hanaanka suurtagal ku noqon doonto dhismaha dowladdan cusub iyo sidoo kale waqtiga suurtagalka in mucaaradku ay ku dhawaaqaan. Wararkeena kale haddii aan kusii socno, ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku gacan seeray amarna amray doorashada in lasii wado. Wuxuu ku gacan seeray dalabkii midooda musharaxiinta, isagoo amray in doorashada lasii wado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan seeray dalabkii mucaaradka ee ahaa in la hakiyo doorashada dalka, wuxuuna amray in lasii wado doorashada, sida janaalkiina Sirta Wararka uu ogaaday. Janaalkiina Sirta Wararka waxa ay shalay ambaaxinay in Roble uu aqbalay baaqii mucaaradka ee ahaa in la isugu yimaado shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka, balse waxa uu doonayaa keliya in la soxo qaladaadka jira ee cabashada laga keena doorashada. Mucaaradkuna waxay dalbadeen in guud ahaanba la hakiyo doorashada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shalay la kulmay odayaasha dhaqanka reer waqooyiga, wuxuuna u sheegay in la xalinayo khilaafka Mahdi Guuleeda Cabdi Xaashi si loo madax banaaneeyo howsheeda kuraasta, si habsamin lehna doorashada ay u bilaabaan. Wuxuuna sheegay inuu xaliyey khilaafka labada shaqsi u dhexeeyey. Isimada Somaliland ayaana loo sheegay in si degdega ay u gudigalaan doorashada, sida janaalkiina Sirta Wararka u xaqiijiyay xubno kamid reer waqooyiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa isfaham buuxaa kusoo idlaaday kulankii la qaatay odayaasha. Afar kursi oo kamid ah golaha shacabka reer waqooyiga ayaa toddobaadkan la dooran doonaa, taasoo ka dhigan in Rooble uu laalay dhammaanba qodobadii mucaaradka ay soo jeediyeen ee ahaa in la joojiyo doorashada Soomaaliya oo boobka ku socta. Xubno kamid reer waqooyiga aan la hadalnay waxa ay si toosa noogu sheegeen ra-iisul wasaaruhu dalbaday in kuraasta dhiman la dedejiyo oo weliba bisha December gudaheeda la dhameeyo dhammaanba doorashada. Mowqifka Roble ayaa astaan u ah siday u kala fogaadeen asaga iyo mucaaradka, Rooblena oo markale u muuqanaya mid xulufo siyaasadeed la sameysanaya madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, jadwalka doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa la shaaciyey. Guddiga doorashada Somaliland ayaa shaaciyey in maalinta beriya taariikhdu tahay 13-ka Disembar 2021 ay bilaabi doonaan diiwaangelinta ergada afar kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee waqooyiga baarlamaanka 10aad ka imaan doona. Kuraasta uu shaaciyey guddiga ayaa waxay keliyiin tirsigooda Hob 229, Hob 262, Hob 254 iyo Hob 255. Waxaana lagu wargeliyey ergada musharaxiinta inay isdiyaariyaan oo ay u diyaargaroobaan diiwaangelinta kuraastaasi. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu xaqiijiyey diiwaangelinta ergada, tababaridda, qabashada codsiyada iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxiinta ay socon doonaan 13-ka ilaa 16-ka Disembar. Ku dhawaaqista kuraastan ayaa imaanaysa xili ra-iisul wasaare Roble uu ku gacan seeray dalabkii mucaaradka ee ahaa in la hakiyo doorashooyinka dalka, uuna amray in lasii wado, sida janaalkiina Sirta Wararka u xaqiijiyeen. Sirta Wararka ayaa shalay baahiyey macluumaadka in Roble uu amray in Roble uu ogolaaday baaqii mucaaradka, laakiin hadda waxay u muuqatay inuu ka baxay arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa shalay la kulmay odayaasha dhaqanka reer waqooyiga, asagoo u sheegay in la xaliyo tabashadii Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la xirayo warshado ku yaala Muqdisho ee sameeya Waxyaabaha maanka dooriya. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay baabi'in doonaan warshado la sheegay in lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasoo ka furan degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in warshadaha maanka dooriya lagu sameeyo ay ku yaalaan magaalada Muqdisho ayna leeyihin ilaalo hubeysan, wuxuuna ballan qaaday in ay si ku talagal ah ay u tegi doonaan goobaha lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriya, ayna soo baabi'in doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole in ciidamada amar la siiyey in si deg deg ah u howlgalaan, ayna soo qabtaan koox walba oo burcad ah oo dhibaato ka geysanaysa caasimadda iyo koox walba oo dadka dhibaateynaysa. Wuxuu intaasi ku daray in dhowaan la furi doono xarun lagu hayo dadka isticmaala maanka waxyaabaha maanka dooriyaha oo druggiska ah, si caasimadda looga hortago mushkiladaha amniga. Arrimahan ayaa imaanaya xilli Muqdisho si weyn ay ugu soo bateen dilalka iyo weliba kooxaha burcadda ee dhaca dadka u geysanaya. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, janaalkeena Sirta Wararka ayaa caawa idiin baahin doonaa xog rasmi aan helnay oo ku saabsan Fahad Yaasiin oo howlgab ka dhigay wasiirka amniga, dibna ula wareegay shaqadii sirdoonka. Warbixintan ayaa qaybtii koowaad caawa idiin soo gudbin doonaa, ayada ayaana ugu dambeyn doonta warkeena caawa. Fahad Yaasiin. Warbixinteena caawa waxaan isku dul istaagi doonaa Fahad Yaasiin oo u muuqda inuu howlgab ka dhigay wasiirka amniga, uuna u muuqdo nin markan awoodiisa iyo xeeladiisa isku geeyay arrimaha doorashada iyo dib u doorashada hogaamiyaha muddoxileedkiisa sharciga uu ka dhammaaday Farmaajo. La taliyaha Farmaajo ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qaaday tallaabooyin oo u muuqda mid howlgab kaga dhigaya wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, islamarkaana shaqadiisii ku wareejiyey wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Qoraal Fahad Yaasiin oo soo saaray 2dii bishii Disembar ee sanadkan 2021 ayuu howlihii amniga qaranka ku hoosgeeyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda. Cabdisaciid Muuse Cali ayaa dhinaca kale xambaarsaneed arrimaha amniga oo u xilsaarnaa wasiirka amniga, oo si toos ah markan u maamulaya wasiirka arrimaha dibadda, halkaasoo u muuqato in howlgab laga dhigay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo markii horeba ku yimid heshiis dhex maray Farmaajo iyo Rooble kadib khilaafkii labadan shaqsi oo Cabdulaahi Maxamed Nuur lagu bedelay Masar Xundubey. Cabdisaciid Muuse horey waxa uu ahaa la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, waxaana mar kale isaga oo wasiirka arrimaha dibadda ah la hoosgeeya arrimaha amniga. Xilkiisii hore ayuu markani si toosa u qaadanayaa, taasoo dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan waxa uu damacsan yahay ama uu rabo inuu qabto Fahad Yaasiin oo shaqadiisii amniga ku wareejiyey ama hoosgeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Xogta la helayo ayaa sheegaysa in tallaabada Fahad qaaday ay tahay mid laba afaab. Marka hore, midda koowaad, awooddii uu lahaa wasiirka amniga ayaa laga xayuubiyey, oo wasiirka amniga wuxuu ahaa nin uu keensaday ra-iisul wasaare Roble. Mar labaad, in shaqadiisii uu ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ayaa la sheegay in uu isku madax banaaneeyey maamulka hay-adda NISA iyo sidoo kale ololaha doorasho ee Farmaajo, oo uu rabo in si weyn arrinta doorashada xoogga u saaro. Hay-adda NISA ayaa muddo dheer si toosa iyo si dadbanba u maamulayay Fahad Yaasiin. Tan iyo Fahad markuu ka baxayna hay-addaasi ma lahan agaasimo rasmi ah, marka laga rabo agaasimo kumeel gaar ah oo Yaasiin Faray shaqada uu sii wado, ayadoo Farmaajona uu ka gaabsaday inuu soo magacaabo agaasimo cusub sida uu dhigayay heshiiskii Farmaajo Roble oo u qornaa in hay-adda NISA uu soo magacaabo Farmaajo agaasimo cusub, agaasimahaas oo lasoo marsiiyo golaha wasiirada, kadibna afti ra-iisul wasaar waa golaha wasiirada ay cod u qaadaan, sidaasna shaqada uu kula wareego. Rooble iyo wasiirkiisa amniga ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe ay ku mashquulsanaayeen sida ay dhaqaale u raadin lahaayeen, halka dhinaca kale ay dadaallo ugu jiraan inay la wareegaan shaqooyinka wasiirka amniga. Arrimahan oo dhan ayaa waxay dhacayaan iyadoo dalku uu ku jiro marxalad kala guura oo shaqada dowladda u taalo dhanba ay aheeday in la qabto doorasho, laakiin albaabkii doorashada ayaa hadda u muuqda mid soo xirmaya hab daciifan doorashada markii horeba ay ku bilaabatay. Xubnaha midooda musharaxiintu waxay qaadaceen hanaanka ay ku socoto doorashada Soomaaliya. Farmaajo iyo kooxdoodana waxaa la sheegay in daweyn ay ka dhex arkeen hanaanka daciifka ay ku bilaabatay doorashada, oo durbo qayladhaan iyo su-aalo waaweyn laga keenay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamaraabi, Baydhabo, oo kuraas qaarkood si ku talagala loo boobay, kumana laga hor istaagay muwaadiniin xaq u lahayn inay u tartamaan.
Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in qudhiisa uu dadaal xooglu ku bixinayo helidda kursigiisa xildhibaannimo oo uu yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Inkastoo Fahad qudhiisa la sheegay inuu rabo kursigiisa inuu soo qaato uuna uu keensado magaalada Muqdisho doorashada lagu qabto, ayaa midooda musharaxiinta 10kii qodob ee toddobaadkani soo saareen qodob ka mid ayaa dhigayay inaan lasoo qaadan karin oo aan lasoo rari karin kuraasta taala magaalooyinka Garbaharey iyo Beledweyne. Si kastaba, in howsha amnihi Fahad Yaasiin uu horgeeyo ama uu ku wareejiyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa dood iyo su-aalo badan ay ka dhalatay. Inkastoo wasiirka amniga uu ka qaybgalayay shirarka arrimaha mustaqbalka ah amniga Soomaaliya iyo ka bixidda ciidanka AMISOM looga hadlayay, taasoo la sheegay in Fahad uu ka dhuuntay warbaahinta iyo inaan sawiro laga qaadin, sidaa darteedna uu wasiirka amniga ku wareejiyay arrimahaasoo dhan warqadaas oo caddaynaysay, taasoo soo baxday 2dii Disembar. Qaybta koowaad ee warbixinta ayaan halkani ku simi doonaa, iyadoo aan eegi doono qaybta labaad ee warbixintan iyo waxa ka dhalan kara.